Gobol gobol lagu soo rarahayo oo looga qaadahayo, isku madaxweyne aana xukumo laleeyahay.
Dawladdu ay ku soo kicisay oo aan garan weynay ciidankaasu ma dad cadow ahoo dibadda naga soo galay iyay maqleen, ma dhibaato kalaa jirta, nooc argagixin ah oo ciidamadii dawladda oo dhan laysugu keenay deegaanka yaa la sheegahayaa meesha. Waxaannu madaxweynaha iyo maamulka ay qusayso arrintan aan
Ama madaxweynaha arrintaa ha ka fiirsata ayaan leenahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Islaan Hurre. Waxaan ku hadlahayaa codka odayaasha magaalada Qabdaar ama gobolka Qoraxay qayb ka mid ah yaan ku hadlayaa. Waxaan ka hadlahayaa arrintan Ijwaaji korkeeda ceelka la yidhi waa laga qodahayaa baan ka hadlahayaa. Arrin ku saabsan ayaan doonaynaa inaan codkanaga annagoo ah odayaashii Qoraxay qayb ka mida in aannu dawladda deegaanka Soomaalida inaannu codkanaga ugu gudbinaannu doonaynaa oo halkan aannu ka gudbinno. Waxaa weeyaan meeshaas laba gobol baan nahay, gobolka Qoraxay iyo gobolka mataqaanaa Jarar. Labada gobolla waxay kala leeyihiin aag, dadku wuu kala degan yahay, waa dad walaalaa oo dhulka way wada degaan, kolla xaggana isula soo gudbaan, kolla xagga Jarar bay isula gudbaan, laakiin gobollada xuduud bay leeyihiin. Meeshaa ceelka laga qodahayo hadda ka hor ee laleeyahay waa la qodahayaa, khilaaf baa ka dhacay. Waa gobolka Qoraxay baa laga xukumaa marka GPS-ka la raaco. Hadda ka hor khilaaf baa ka dhacay, dawladdu way joojisay. Haddana waxaan maqlaynaa ciidan aan garan weynay sidii iyadoo dad cadowi uu kor inaga soo galay, ciidamo yaacahaya badda gudaha, macnaha waxaa weeye degmada iyo haaraha iyo meelaha ceelkaa laga qoday laleeyahay, ciidan dawladdu ay ku soo kicisay oo aan garan weynay ciidankaasu ma dad cadow ahoo dibadda naga soo galay iyay maqleen, ma dhibaato kalaa jirta, nooc argagixin ah oo ciidamadii dawladda oo dhan laysugu keenay deegaanka yaa la sheegahayaa meesha. Waxaannu madaxweynaha iyo maamulka ay qusayso arrintan aannu cod dheer ugu gudbinaynaa ceelkaa meeshaa inuu ka joojiyo. Isagu hadduu amarkiisa ku soo fasaxay, jaale madaxweyne, inaad joojiso ceelkaas, dadka walaalaha inii la kala ilaaliyo. Adaa amar ku bixiyey qabalay cusub iyo deegaamayn cusub ciddii dhisaysa waan burburinaynaa. Amarkii aad hadda ka hor adigu bixisay waxaa weeye meeshan lama doonahayo, biyo lama rabo. Waxaan u aragnaa inay deegaan iyo dhul riixid oo labada shacab laysku dhufanaya inay meeshan ka socoto. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa labadan deegaan Jarar iyo Qoraxay baa isugu xigta oo walaala ah oo hiil iyo hoob uu ka dhexeeya. Hadda ka horna dhib baa ka dhacay meesha la dhaho Burqad, iyada oo macnaha waxay labada reer ay tahay. Maantana hadday tan ka dhacdo oo dhibaatadii Burqad ay ka dhacdana, wax cawaaqib xumo xun oo cidhibta dambe dhibaato ka yeelataa iman doonta. Jaale madaxweyne, taariikhdaada inta aad joogta halkan waxaa weeye ku xisaabtan in macnaha ay adiga taariikhdaada ay ku cuskan doonto hawshaas. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne inaad joojiso ceelkaas, ilaa wa ilaa inaad joojisaannu kaa codsanaynaa. Madaxweynenimadana mas-uuliyaddaada ma diidanin, waan taageersannahay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, Haaruun madaxweyne uma tiid, ree Isaaqna uma tiid, deegaanka madaxweynihiisii baa tahay, deegaankii Maxamed Subeer baa tahay. Maxamed Subeer, inaad maanta arrintaas in aad qabato ceelkaas ood gacan bir ah ku qabato, haddii ay kaa hoos baxdayna aad dibo eegid ku samaysid oo joojisid sida ugu dhaqsaha badan baan kaa codsanaynaa madaxweyne. Anuu hadalkayga waan ka baxay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daahir Cabdiraxmaan Sahal baa la yidhaahdaa, odayaasha gobolka Qoraxay degmada Qabdaharaan ka mid ahay. Cabasho yaan dowladda uga cabanaynaa Jawaaja korkeeda ee Dogobley ah ceelka laga qodahayo. Waxaan u aragnaa dadka shacabka ee walaalaha ee deriska ah ee labada gobol ee isugu dhow ah dhib in lagu abuuro, oo wixii hadda ka hor hadduu Ilaahay idhahday la baajiyey in la soo cusboonaysiiyey yaan u aragnaa. Waxay la tahay Meesha eegga ceelka laga qodahayo iyo degmada Jarar 45 kilomitir bay isu jiraan oo hoos loo soo galay. Dadku dhulka wuuna wada leeyahay, deegaanka waa la wada leeyahay, waa la wada daaqaa, waa la wada cabbaa, carshin iyo ceel iyo beer iyo barba dadka waa la wada cunaa. Laakiin deegaanka waa la kala leeyahay, gobolna gobol inuu ku soo xadgudbo sharci ma aha. Waa waxyaalaha ay dawladdu waxaysay. Waxay nala tahay annaga odayaasha cabashannadu waxay ku saabsan tahay ceelka in la joojiyo. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo maamulkiisa meeshaa dadkaa shacabka ee walaalaha inaan dhib loogu sababoobin, ceelkaa in la joojiyo. Hadda ka horre waa la joojiyey, eegana kabti waa lagu soo celiyey. Waxaad mooddaa meeshaa deegaan in laga samaynayo, saanu aragno deegaan in laga samaynayo. Deegaankana hadda ka hor dawladdu way joojisay, meel qabala laga samaynayo oo wixii ah ma jiraa la yidhi. Waxay nala tahay hawshaas anoon codka badinaynin. Madaxweynaha waxaanu ku celinaynaa oonu ku celinaynaa oon ka codsanaynaa hawshaa in la joojiyo, ceelkaa la joojiyo, dadka shacabka inaan dhib sabab loogu noqonin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Khaliif. Waxaanu odayaashan Qoraxay een meeshan ku fadhino waxaanu ka digaynaa, odayaal horta digniin bay keenaan, waxaanu ka digaynaa dhibaatada soo socon doonta ama hadda taagan yaanu ka digaynaa. Waxaanu yacni ka digaynaa gobol gobol lagu soo rarahayo oo looga qaadahayo, isku madaxweyneana xukumo laleeyahay oo lagu soo rarahayaanu ka digaynaa. Gobolka Jareede gobolka Qoraxay lagu soo rarahayaan ka digaynaa inaan lagu soo rarin. Dhibaatada labada shacab ee wax dhibaato ahoo u dhexaysay hadda ka hor ma jiro, walaalo kala adeegta oo nabadgelye ay ku soo waareen. Dhibaato inaan loo abuurin baanu ka digaynaa. Ninka eega ceelka waa loo qodahayaa laleeyahay, Weyle lagu xidh buu ka yimid, 150 kilomitir baa la soo waday, lagu soo dhaadhiciyey ummad ay walaala yihiin oo dalkoodii deganaa lagu soo dhaadhiciyey. Dhibaatadaannu ka digaynaa waa middaas. Odayna dhibka soo socduu ka hadlaa. Waxaannu xukuumadda ka codsanaynaa dhibaatadaas inaynan iyadu horseedin ee ay ka hor tagto. Haddii waxaannu la yaabnay ciidamadu ma shacabkay u tababaran yihiin oo isku rari, mise waa ciidamo cadowga kala ilaalinhaya oo isku dhacooda kala ilaalinhaya lagu soo raray ee lagu soo daabulay, sidii isagoo Al-Shabaab iyo la ilaalinhaya lagu soo daabulay Ijwaaji korkeeda, haddii Ilahay kasubogel yahay ee shacabka lagu argagixinhayo. Middaannu ka digayno waa middaa. Ninka ceelka waa loo qodi laleeyahayow, dhib baa luqunta laguu geliyey. Ninka dhulkiisa laga qaadahayana dhib baa luqunta loo geliyey, sababtoo ah walaalo kala fadhiyay ahaayeen, wayna isku kacahayaan markii sidaa loo adeego. Waxaannu ka digaynaa oonu mar labaad xukuumadda aanu uga digaynaa oonu wargelinaynaa dhibkaa inay ka hor tagto, dibna ay uga laabato. Saasaannu ka digaynaa annagoo odayaashan Qoraxay ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Qorana Xaashir Hudle. Waxaan ka caban haynaa annagoo ah odayaasha Qabridaare ama Qoraxey dhibka meesha ka soo socda oo aan qiyaasayno inuuna madaxweynuhu uunan ogeyn, oo ma garanaysaa hooska guur badan baa jira in laga hoosguuray aan u malaynayn, oo fikir madaxweyne aynan ahayn, ee dad ma garanaysaa asaga wakhtigiisa iyo madaxweynenimadiisa dilahaya inay yihiin aanu aragno. Taa ayaan ka cabanaynaa annaga oo dadka ma garanaysaa labada qoys ah oo Qoraxey iyo Jarar ah oo had iyo jeerba ma garanaysaa gacanta wax ku kala jabsada, ku kala cuna, dad walaala ah waxa aan isu quudhin. Asaga oo ay sidaa tahay, madaxweynuhu inuu ogaado hawshaa dib uu u raaco, haddii la khalday khaladka uu ka saaro, haddii aan la khadlin oo dad toos u aaday asaga iyo maamulkiisa uu yahay wax ka qabto ayaan ka cabanhaynaa. Ceelkaana meesha laga daayo inta ka dambaysa wada biyo miidhan weeye ee ay ka yimaadeen dhul Dad dhulla ma aha. Ma garanaysaa madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa hawshaa inaad ka fiirsatid. Wax dad ah oo ma garanaysaa shacaba iyo wax ehlaana inuunu ku coloobin iskuna dilin. Adiga shaarkaaga iyo madaxweynadaada iyo mustaqbalkaagana inay aan la bixinin oo aan la bi'inin ayaannu ma garanaysaa kaa codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Bashiir Cali Xasan. Waxaan ka hadlayaa dhacdadan ka soo cusboonaatay deegaankan Wejiwaaji ka midkaa ee Dogobley, ceelka laleeyahay waa laga qodayaa. Waxaanu u aragnaa ujeeddo kale iyo walakac kale inay la wado een biyo la doonaynin. Haddii biyo loo baahan yahay, deegaan aan biyo laga waayeynin ayay ku nool yihiin dadka biyaha loo deydeeyo. Waxaa la degan yahay Farbadow, waxaa la degan yahay Magaalo Cad, waxaa la degan yahay Wargaadsan. Intaasoo dhan ooy bulshadu degan tahay baa ceel la'aana una baahan yihiin, hadday biyo u baahan yihin in looga qodo. Meeshan xidh cidla ah oo xidhdaaqsimeeda kana mid ah deegaankan Qoraxay weeyaan. Dhul baa lagu daydayayaa baa la odhan karaa ee lama odhan karo biyaa la daydayayaa iyo bulshaa loo qodayaa ceel. Taana waxaa ka iman karta cawaaqib xumo ama dhib labada beelood dhex mara. Waxaan leenahay taa ha laga fiirsado, dhibna yaan bulshada loo horseedin. Cidda ay khusayso ee maamula ama madaxweynaha arrintaa ha ka fiirsata ayaan leenahay. Waxaannu codsanaynaa hawshaas oon ka cabanayno inna laga joojiyo ceelkaa oo hadda ka horra isdil iyo dhib ka dhici gaadhay. Eeggana haddii la fasaxo dhib iyo dhibaato ballaadhan iyo dil uu ka imanayo, in la joojiyo ayaan codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.